Oo shidaalka la qodo lahay oo caqabad ay ku yihiin nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay naqalahayeen dad ka baxa faqriga, dad ka baxa baahida, dad ka baxa shaqo la'aanta. Soo baxaya kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo waxbaratay, haddana fursadihii shaqada ee dadka dalka Soomaaliyeed ka bannaanayd aad ayay u yar tahay, ay u kooban tahay, ay u xadidan tahay. Baxda ka socota jaamacadaha dalka iyo guud ahaan baxda waxbarashada iyo aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo ardayda waxbaratay ee maanta la isugu keenay madashaan qiimaha badan leh, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee da'yarta ah ee waxbarashada dugsiga sare soo dhammaysay, ee juhdiga iyo dadaalka badan soo gelisay inay waxbartaan, inaan u hambalyeeyo oo aan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo akhyaartii soo qabanqaabisay kulankan qiimaha badan leh ee jaamacadaha dalka ay soo bandhigayeen waxbarashadooda iyo kuliyadaha ay haayaan, si ardayda ay u kala xushaan kuliyadahaas. Waatii Imaamu Shaafici uu yidhi: "Man araada addunyaa facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araadahumaa facalayhi bilcilm." Maahmaadii kalena waatii ay ahayd: "Dadaalaha waa gaaraa." Waxbarashada waa iftiinka nolosha, waxay wax ka beddeshaa nolosha qofka bini aadamka, waxay wax ka beddeshaa bay-ada ama deegaanka ayay wax ka beddeshaa, waxay wax ka beddeshaa qaranka ama dalka ayay wax ka beddeshaa iyo adduunka oo dhan. Runtii waxaa xusid mudan burburkii dalkeenna kadib in waxbarashada Soomaaliyeed in rag Ilaahay u soo saaray uu Wasiir Faarax ka mid yahay, iyadoo aan iskuul la aadaynin, dalkana ay colaad ka jirto, dalka uu burbursan yahay, qabiilo laysku baabi'inaayo, in aqoon-yahano Soomaaliyeed uu ku jiro wasiirka waxbarashada ay u istaageen inay iskuulaadkii dib u furaan, in ay sameeyaan dallado waxbarasho, in maxaa la yidhaahdaa ay dib u soo nooleeyaan aqoonta iyo cilmiga iyo dadkeena inay ka baxaan jahliga. Runtii dadkii xilliyadaas waxbartay ayaan aniga ka mid ahaa, oo dalladda waxbarashada FPENS dadkii ka soo qalin jebiyey, shahaadada ka qaatay dugsiga sare ee Alfa ayaan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay. Xilliga oo adag, dagaallo badanna ay socdaan ayaan wax soo baranay. Runtii waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed mar walba inaan xasuusino heerka maanta la joogo in ay dadkaasi ay soo gaarsiiyeen, maantana meesha aad aragtaan iyo horumarka aad aragtaan la joogo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay." Waxaan aad u dhiirigelinayaa waxbarashada gabdhaha oo waagii hore si uun loo liidi jiray oo la dhihi jiray gabdhaha haddii ay waxbartaan marka ugu dambayso waxay ku dambayn doontaa jikada ama way guursan doontaa. Laakiin hadda waxaa aragtaan gabdhihii oo madax ah, gabdhihii oo xildhibaano ah, gabdhihii oo wasiirro ah, gabdhihii oo hoggaanka ugu horreeya dadka ayaad aragtaan. Waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayay meel fiican u soo gaartay. Dadka Soomaaliyeedna maalinba maalinta ka dambayso waxay helayaan ilbaxnimo iyo in ay la jaan qaadaan caalamka, ay la ganacsadaan. Arrintaasna waxaa sabab u ah waxbarashada ayaa sabab u ah. Waxaan rabaa qodobkayga ugu dambeeyay in aan farta ku fiiqo dhallinyarada Soomaaliyeed waxbarashadooda kadib waxa ay ka walwalaan. Qof walba marka uu waxbarto, jaamacadda uu soo qaato, shahaadada uu ka soo qaato, waxa uu ku fakaraayo waa laba shay.
Waa shaqo iyo guur. Labadaas shay ayuu qofka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed uu ku fakarayaa. Shaqada, dhallinyarooy, dadka wax baranaayo iyo shaqada, fursadaha shaqo runtii iskuma dhigmaan. Maxaa naga qaldan marka? Waxaa soo baxaya kumanaan kun oo dhallinyaro ah oo wax baratay, haddana fursadihii shaqada ee dadka dalka Soomaaliyeed ka bannaanayd aad ayay u yar tahay, ay u kooban tahay, ay u xadidan tahay. Waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah shaqo la'aanta ama shaqo yarida. Waxaa ka mid ah in dalkeenna aysan ka jirin warshadihii yaryaraay, inaysan ka jirin, in aysan ka jirin warshadihii waaweynaay, in dalka wax soo saar uusan lahayn xilligan, oo caqabad ay ku tahay nabadgelyo darrada, ay caqabad ku tahay oo caqabad ay ku yihiin nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin. Runtii haddii beeraha la fala lahay oo kalluunka lala soo bixi lahay oo shidaalka la qodo lahay oo warshadaha yaryar la hirgeli lahay oo nabadgelyada ay hagaagi laheyd, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxay naqa lahaayeen dad ka baxa faqriga, dad ka baxa baahida, dad ka baxa shaqo la'aanta. Runtii dhallinyaradeenna waa 75% ayay bulshada ka yihiin. Waxaan rabaa qodobka kale inaan ku daro, ayadoo mushkiladdii Al-Shabaab iyo khawaarijta lala dagaalamayey ayaa waxaa ku soo biirtay nimanka la yidhaahdo Itoobiya inay dalkeeni soo damaaciso, baddii dhallinyaradan shidaalka ay ka soo saaro lahaayeen oo ay mustaqbalkooda ku hagaaji lahaayeen oo noloshooda ay ku horumari lahaayeen inay qaadato ayay Itoobiya doonaysaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka inay u fakaraan si sax ah ayaan u baahannahay, oo dhallinyarada maanta xilligan joogto mustaqbalkooda inay Itoobiya qaadanin laga wada shaqeeyaa loo baahan yahay, oo aan loo qaadanin wax iska caadi ah, wax iska caadi ah in Abiy Axmed maalin walbo uu soo damco ama hadalla yacni aad noo taabanayo uu sheego uu ku qaadanayo baddeenna. Waxaan rabaa dhallinyarooy inaad u istaagtaan. Itoobiya waa cadowga Soomaaliya. Abiy Axmed waa cadowga Soomaaliya. Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu qaato badda iyo biyaha Soomaaliyeed, inuu qaato uu doonayaa. Arrintaas in loo istaaga ayaa loo baahan yahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa waxbarashadiina inaad horumarisaan, dalkiina iyo dadkiina aad u istaagtaan. Dhallinyaraad tihiin, haddii aad go'aansataan in Shabaab layska leexjiyo, waddanka nabad laga dhigo, beeraha la fasho, malaayga la soo saaro, shidaalka la soo saarto, Itoobiyana layska celiyo, waxaan aaminsanahay sidaas in baahida looga bixi karo. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii macallimiin tiro badan oo kumanaan ah muddooyinkii dambe qaadanaysay. Taasna waxay mudan tahay dhiirigelin iyo bogaadin ayay mudan tahay. Dhallinyarada ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, shaqada dhallinyarada ha hesho, Itoobiya iyo Al-Shabaabna meel xun Allah ka bixiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.